Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhaliil iyo eedeynba u jeediyey xubnaha mucaaradka ku ah dowlad goboleedka uu hogaamiyo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa eedeyn iyo dhaliil u jeediyey xubnaha mucaaradka ku ah maamulkiisa xilli hadal uu ka jeedinayay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay xilligii loo doortay madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay siyaasiyiin dana gaara ka leh inay mar walba kusoo celceliyaan sida hadalka uu u dhigay in xasuuq uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay bishii Diseembar.
Muddo hal sano ah oo aan shaqaynaynay, dad baa waxay caadaysteen, ama reer koraad ha ahaadeen ama reer gudaha ha ahaadeen, inay maamulka Koonfur Galbeed habeen iyo maalin ay been ka sheegaan oo ayagoonan arkin oonan imaanin wuxuusan maamulka ahayn ay sheegaan. Baydhabaa xasuuq ka dhacay, xasuuqa micnihiisaanan la fahmin. Baydhabaa dad lagu dhameeyey, Koonfur Galbeed baa saas la yeelay. Wax ay caadaysteen ay ahayd oo aan laga xishoonayn. Waxaa u badan dadka siyaasiyiinta. Ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay markaa weydiisidoo la sheekaysatid xisbiyada mucaaradka ah waaye, markay shir isugu yimaadaan ay waxaas ka sheekaysanayaan, waxa ay sheegayaana ugu badan waxaa waaye dowladdaan ula jeednaa, adinka maaha. War annaga baad haysataa, maxaa dowladda ula jeedaa? Dowlad maxay noo dhinta annaga? Annaga wax dhibahon qabna male, annagaa isku tashanay, annagaa isxallinay, annagaa heshiisa. Maxaa adiga shahaada zuur u noqonaysaa oo been nooga sheegaysaa oo waxaanan qabin u sheegaysaa oo habeen iyo maalin dad aan naga dhimanin nooga dilaysaa oo masiibo noogu shiraadinaysaa? Soo nin damiir lama tiid, soo nin siyaasadda rajo kaliya soo ma tiid, soo nin muslim ah soo ma tiid, soo nin xishoonayo ma tiid. Waxaan soo ma ogid in laguu qoraayo oo taariikhda ay kuu gelayso? Soo ma ogid in aakhare lagu qoraayo, Ilaahay kugula xisaabtamayo intee ku dhinteen haddii lagu yidhaah? Waxaan rabnaa beenta aan tees aan raadka lahayn ee la caadaystay ee dadka siyaasiyiinta sheeganayo oo Xamar jooga ay u bateen habeen iyo maalin ay dadka reer Koonfur Galbeed ugu dulqaadanayaan ay sheeganayaan, nama qabato, mana ka aqbalayno, intaan ka badanna uguma dulqaadanayno, hanaga raalli ahaadeen. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego intii aan xilkayno intii joognay waa ogeydeen maalin maalmaha ka mid a, ma rabo inaan aada ugu dheeraado, 11 qof oo dad reer Koonfur Galbeeda yaa hal subax nin inta lasoo kacay baa waxaa lagu laayay Gaalkacyo. Xasuuqkaas ka weyn maa jirin? Weligii wax sheegaayo ma maqasheen? Dadka sheegaayo oo Baydhaba laisku xasuuqay leh, meesha xasuuqa uu ka dhacay dadkii ka yimid waayo. Kii asagaa ma sheegayaan, kama xishoonayaan. Annagii baa xishoonayna nala xasuuqay. Hal subax yaa dad masaakiina oo reer Koonfur Galbeeda oo beer shinni ah ka shaqaynhaya oo afar qof oo dhallinyaro ah xooggooda tabcanaya yaa inta loo soo dheelmaday baa la xasuuqay oo la dilay. Weligiin wax sheegaayo ma aragteen? Haddana kuwii yeelay baa waxay leeyihiin waxaa la xasuuqay Baydhaba, xasuuq ka dhacay. Weligoodna Baydhaba maysan arkin. Waxaan rabnaa marka annaga wixii xunba xaawo saar waaye, wixii xun xaawo saaraa la yidhaahaa. Wax walba oo xun waxaa la rabaa in annaga nala saaro, naloo sheego, annagana aan dhegaysano. Dadka reer Koonfur Galbeed, ninkii raba maanta Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed horey u socotaa, horumar bay gaartay, way midaysan tahay, way isla jirtaa, way isla socotaa, way isku tashatay, way tashatay, waxayna rajaynaysaa guul. Maantana waa arkaysaan meeshay marayso Koonfur Galbeed, ku dayay maraysaa maanta.